Ugu horeyn, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka ayaa goobta xafladda furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka waxa uu ku dhaariyey xildhibaan cusub oo kusoo biiray Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay sii xoojin doonaan wacyigelinta bulshada si hanaanka dowladnimo loo gaarsiiyo bulshada oo dhan.
Waxaan marka hore soo dhaweyneynaa kalfadhigan furitaankiisa. Waxaan rabnaa shacabku in uu ka sugayo xubnaha baarlamaanka iyo golaha shacabkaba in la dardargeliyo howlaha muhiimka bulshada loo wado muddo 2 sano ah oo runtii shacabka horumarkiisa wax badan lasoo qabtay, sanadkanna uu muhiim u yahay dardargelinta sidii dalkan looga hirgelin lahaa doorasho hal cod.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo sidoo kale ku hadlayay magaca dhigiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyayaasha kale ee golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si dalka midnimo iyo horumar kan ka ballaaran loo gaarsiiyo.
Koobaad waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga inay dowladdooda muxuu ahay garab istaagaan, iftiinka baxaaya inay garab istaagaan, in aysan dhegaysanin kuturikuteenka ama hadallada deelqaafka ee miidiyaha shacabka Soomaaliyeed loo marinayo inaysan dhegaysanin, inay ayaga ku go'aan qaataan.
Goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, waddanka wuxuu u baahan yahay cadowga haysta maalin kasta dilaya shacabkeenna in aan u guntanno annagoon kala har lahayn shacabka, xukuumadda, baarlamaanka, haweenka, dhallinyarada, intaba inaan u istaagno sidaan ugu xuran lahayn dalkeenna.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wax yar ka taabto waddankan runtii muddada dhowr iyo soddonka sano dhibaatada ku soo jiray ummadda Soomaaliyeed, in aan dhib kan la mid ah ama hadda ku soo socda aanay u adkaysan karin, oo runtii mashaakilo badan oo runtii hayo oo aan sidaan arkayno dhibaatooyin badan ay waddanka ka jiraan, isqabqabsiga tirada badan iyo gacan bidixaynta badan ee ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo ay ummadaha kaleete ay runtii Soomaaliya diiradda ku wada hayaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda kusoo dhoweeyey ayaa khudbad ka jeediyey xafladda furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Waxaana ugu horeyn uu ka hadlay waxyaabihii golaha usoo qabsoomay kalfadhigii afraad iyo shuruucda hortaala kalfadhiga shanaad. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta la xiriirta dhammaystirka dastuurka dalka iyo qodobada qaar oo uu sheegay inay u baahan yihiin in laga galo wadaxaajood siyaasadeed.
Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka wuxuu soo diyaariyey 10 cutub oo ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo lagu sameeyey dib u eegis ballaaran, diyaarna u ah in lagala soo tashado xukuumadaha, golayaasha xeerdejinta iyo shacabka degan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si dastuurka uu u noqdo mid ay shacabka Soomaaliyeed ka talo dhiibtaan, loona soo gudbin doono baarlamanka si uu uga doodo una ansixiyo. Hase ahaatee, waxaa weli xukuumadda federaalka laga sugayaa in lasoo dhammaystiro qodobo gaar oo u baahan wadatashi siyaasadeed, sida qodobka 54aad ee awood qaybsiga. Haddaba waxaan xukuumadda ku boorinaynaa in xukuumadda iska xil saarto ka wadaxaajoodka qodobada dastuurka faraya in si wadaxaajood ah go'aan looga gaaro.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in si deg deg ah golaha ugu soo gudbiso hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Dastuurka ku-meelgaarka ah wuxuu xayrinayaa in xubnaha golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka iyo xubnaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah shacabka Soomaaliyeed u soo doorto, si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 72aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah.
Si ay u fududaato doorashooyinka aan filayno inay dalka ka dhacaan sanadka 2020-ka, 2021-ka, waxaanu xukuumadda faraynaa in si degdega ay u soo gudbiso hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.